Dhegaystayaal, haatanna kusoo dhowaada waraysigii abbaanduulaha ciidanka xoreynta Ogaadeeniya, Naftii Hure Cabdikariin Sheekh Muuse, waxaana waraysiga inoo qaaday weriye Cabdinuur Sheekh Maxamed.
Naftii hore Cabdikariin, waan ku salaamay. Waa Cabdinuur Sheekh Maxamed, Raadiyo Xorriyo. Naftii hore, ii waran dagaaladii ugu dambeeyey, waa wada maqaleen, naftiina iyo caafimaadkiina iyo ka warrama. Waan gartay. Naftii hore, aan ku yaro kaftamiye, waxaa baryahanba cadowgu isdhex waday iyo dabaqoodhiga u adeegaba in taliyihii sare ee ciidamada qalabka sida xoreynta Ogaadeen adiga naftaada Cabdikariin haba ay dagaal kugu dileen baa maalmahanba ay suuqa wateen beentoodii. Arrintaa maxaad ku beeninaysaa?
Ciidamada waxyaalaha iyo kuwa ergodoonayaalka ah ee cadowgooda u gargaarahayaan waa lagu qabtay been iyo in ay ciidankooda markuu niyadjabo ay ku abaabulaan kelimadii erayo keena inay ku abaabulaan. Waa waxa lagu yaqaanay, hore loogu yaqaanay. Waxaan caddaynaynaa inaan wax dhibaataana gaarin haba yaraato. Shacbiga ilaa markhaati ka ah goboladii iyo ogta duulooyinka guulaha aanu gaarnay waa mid uu ka markhaati furaya shacbigu, waa mid ka muuqata cadowga dhexdiisa. Guulaha aan gaarnay waxaa laga garan karaa sida halka uu hadda ku xeraysan yahay oo godadka uu qoranhayo intuu aamini waayey uu ka markhaati baxayo mararka qaarkood baa lagu garan karaa.
Waan gartay. Naftii hore, ma jiraa dagaal ka dhacay maalin dhaweyto oo aad ciidamada gumaysiga Etoobiya iyo kuwa dabaqoodhiga ahaa aad ku wiiqdeen oo ka dhacay Laandheer?
Dagaaladaas aan ku qaadnay ee ciidamada gumaysiga iyo kuwa eegoodqabayaasha dabaqoodhinta waa kaga qaadnay halkaa Laandheer way jirtaa. Runtii guulo fiican waanu ka gaarnay, waanu ku jabinay, waana ka nadiifinay deegaanadii aanu ku weerarnay ee ay markaa ku xirnaayeenna waan ka nadiifinay.
Waan gartay. Naftii hore, dagaalkaasi waa dagaalka ay sheegteen in ay Cabdikariin Sheekh Muuse adiga ah in ay ku dileen ay sheegteen weeye. Dagaalkaasi sidee khasaare uu u gaaray ciidamada gumaysiga Etoobiya iyo dabaqoodhiga la socday?
Ciidamada Itoobiya iyo kuwa dabaqoodhinta ah waxay noqdeen diiday
Xilligan kala guurka ee lagu jiro ee Itoobiyana ay sii wiiqantay xooggeedii, shacabka Soomaalida Ogaadeni maxaa kula dardaarmi lahayd?
Shacbiga Ogaadeniya waxaan kula dardaarmi lahaa anigoo hore inay yihiin halgamayaal oo halgankii aad walaalayaal iyo halgamayaal maanta wuxuu marahayaa meel runtii lagu saari karo buu marayaa. Sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa halgankii inay cadowga ku khatar oo u baahan midnimo iyo kalsooni iyo isku wanaagsan oo si aad ku wadeen inaad sii xoojiso, in aad dhinacyo badan oo awalba howlaha ka wadeen oo dibadda gudahaba inaad ka dhaqaaqtaan oo siyaasiga inaad halkii kasii wado, in aydan u dhaganuglaanин kuwa banaanka usoo baxaayo ee dadka ku dhex jira warfasiinka ah dacaayadaha cadowga in aad ka digtoonaan cadowga.
Waan gartay taliya. Ugu dambayntii maxaad odhan lahayd iyagana maamulka dabaqoodhiga ah ee Jigjiga ee gumaysiga wakiilka Ogaadeeniya iyo dacayadahoodan beenta ahaa ee ay la dhex wareegayaan gude iyo dibadba, ee aad ka midka tahayba dadka ay dacayadahaasi ku fidiyaan inaad adu ka midka tahay iyo ciidamada ay haystaan ee gumaysiga Etoobiya ee saaxada aad isla joogtaan?
Waxaan dhihi lahaa dabaqoodhiyiintu kuwalba wuxuu ku dambeyn doonaa kii ka horreeyey wixii uu maray macnaha kuuma qeeri doonto. Marka waxaan leeyahay ka daaya dhibaatada ee dibadbaxyada shacabka uu ka gelhaya ka daaya. Waxaa rajaynayaa haddii la yidhaahdo in xaqa iyo baatilkana ay kala saari doonaan kulligood markii socoto ciidamada cadowga tubkoodu ugu soo kordhaya inaanu xeryaha ugu iman doonana waa rajaynayaa. Ka soo jeesteen maanta fursadda ay haystaan oo ay ku soo jiideen shacbiga iyo ciidanka xoreynta Ogaadeniya.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa naftii hure Cabdikariin Sheekh Muuse oo ay xukuumadda gumaysiga Itoobiya iyo dabaqoodhigeeda oo wakiilka Ogaadeniya ay shaaciyeen in ay ku dileen dagaal ka dhacay tuulada Landheer.
Raadiyow Xorriyo.
Isha wararka Ogaadeeniya.
Codka shacabka.
Haatanna waxaad ku soo dhowaataan warbixintii guddoomiyaha xarunta dhexe ee Jawxo, ahna hoggaanka arrimaha diinta, Naftii Hure Sulub Cabdi Axmed.
Galabnimo wanaagsan idil ahaantiinbaa meel kasta oo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo uu hoggaanka arrimaha diinta iyo cadaaladda ahna guddoomiyaha xarunta dhexe Naftii Hure Sulub Cabdi Axmed kaga warramayo guud ahaan xaaladaha kala duwan ee ka jira waddanka Ogaadeniya.
Haddii aadan tagin oodan tulub odhan tigreeyo maqal jawxa waadee wayna kugu tuman. Helelele. Haddii aadan tagin oodan tulub odhan tigreeyo maqal jawxa waadee wayna kugu tuman.